Bismi illah, alxamdulilah, wasalatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay kitaabka Riyaad Saalixiin, baab kitaab alfadaa'il. Qiyaamu leylka ayaa noo dambeeyey, fadlu qiyaami leyl. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala su'ila rasuulu llaahi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulka waxaa la weydiiyey ayu salaati afdal, salaadda mideebaa ugu fadli badan? Qaala nebigu wuxuu yidhi tuulu lqunuut, tuulu lqiyaam, midda istaaggeedu u dheer yahay oo wax badan la taagnaado, sida aan soo marnay xadiiska hadda kan ka horreeyey Xudayfat bnulyamaani oo nebigu uu ku tujiyey suuratu albaqara iyo suuratu Aali Cimraan iyo suuratu Nisaa, oo aayadaha markuu soo marayo haddii tasbiix ay ku jirto uu tasbiixsanayey, su-aal hadday ku jirto Ilaahay uu wax weydiisanayey, haddii tacawud uu ku jiro Ilaahay uu magan galayey, rukuucda iyo sujuuddana ay dheerdheeraayeen. Su-aashaas marka nebigu wuxuu uga jawaabay salaadda midee ugu fadli badan duululqunuud, yani duululqiyaam. Waxay culammadu ka doodaan salaadda ma waxaa badan in la badiyo rakacooyinka mase in ragcooyinku yaraadaan laakiin qiyaamkii la dheereeyo, oo laga yaabo halkii ragco ama labadii ragcadood lagu tukado wax badan, iyo in ragcooyinkii la badiyo. Qaarba waxbay doorteen, qaar waxay leeyihiin waxaa qiyaamka dheer ayaa fiican, qaar waxay leeyihiin waxaa badan ragcooyinka badan. Rawaahu Muslim. Almuraadu bilqunuut alqiyaam baa laga wada. Qunuudka macno badan u leeyahay. Waxaan ku soo marnay Qur-aanka waquumuu lilaahi qaanitiin, aamus, salaadda wixii ajnabi ka ah in laga aamuso. Waagii hore salaadda waa lagu hadli jiray, way bannaaneed, laakiin markii dambe markay soo degtay xaafiduu cala salawaati wa salaati alwusطaa wa quumuu lilaahi qaanitiin, waxaa lays amray salaadda wax ka baxsan inaysan jirin oo laga aamuso wixii salaadda ku jira, laakiin tasbiix iyo taxmiid iyo qiraa'a waa la akhrinayaa. Laakiin waagii hore waxbaa jiray oo xataa mararka qaarkood waxbaa la iswaraysanayay, laakiin waa la joojiyey hawshaas. Marka xadiiskan Jaabir waxaan ka faa'iidaysanay jawaabta nebiga uu bixiyey tuulu lqiyaam inay salaadda ugu fiican tahay. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Caasi radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wali wasalama qaal axabu salaati ila allahi caza wajal, salaad alla wuxuu u jecel yahay salaatu Daawuud, Nebi Daawuud salaadiisii. Xadiiskaan soo dheeran soo marnay baabkii cibaadada. Wa axabu asiyaami ila allah, soonna wuxuu alla u jecel yahay siyaamu Daawuud, Nebi Daawuud soomkiisii. Labadii waajibba, salaaddii iyo soomkii, sawmu Daawuud iyo salaatu Daawuud buu alla jeclaaday. Daawuud soomkiisa sidee ahay, salaaddiisa sidee ahayd? Kaana yanaamu nisfa alleyl, salaadda marka la yidhaahdo gelinka hore oo hameenku seexanayay ilaa 6 saac, wa yaquumu huluhahu, hameenka markii saddex loo dhigana meel ka mid ah ayuu cibaadaysanayey. Hameenku waa 12 saacadood. 12 saacadood markii 6 saac xagga ay bartay oo uu seexday, yanaamu nisfa leyl, 6 saac wixii ka dambeeya waa 7 saac, 8 saac, 9 saac, 10 saac, afartaas dhexe ayuu cibaadaysanayay. Marka waa saddex afaraad hameenku, afar iyo afar iyo afar, 12-ka waa intaas. Markuu lixdii saac hore seexday, hameenka guud ahaan marka isku soo celi 4 saacadoodna waa cibaadaysanayey oo 7 saac ilaa 10 saac. Waxaa ka haray 2 saacadood. Wa yanaamu sudusahu, hameenka markii lix loo dhigo meel ka miduu seexanay, waa labadii saaco dambe. Marka hurdadii waxay noqotay 6 saaco hore iyo 2 saacoo dambe, 8 saac bay habeenkii noqotay, 4 saacna cibaaday noqotay.
Sidaasoo Nebi Daawuud marka u qaybiyey yacni salaadiisa, gelinka hore inuu seexdo, gelinka dhexe inuu soo kaco 4 saac oo ka mid ah uu cibaadaysto, labada saac oo ka hartay hameenkana inuu seexdo. Marka waxaa laga yaaba dadka hadda inay yidhaahdeen dhakhaatiir baa noo qortayoo 8 saac waa fiican in la seexdo. Waa kan sharcigiiyaaba nafarab. Nebi Daawuud baa sidaas u qaybiyey hameenkii oo hurdo xilli ku filanna waa seexday, cibaadadiina qayb fiicanuu ka qaatay. Soomkana wayasuumu yowman wa yufdiru yowman, maalinna waa soomi jiray, maalinna waa afuri jiray. Saas ku dhamay jiray bisha, maalin soon, maalin afur, maalin soon. Weliba waxaan soo maray walaa yafiru idaa laaqa, cadowgiisa kama carari jirin hadduu la kulmo, oo soonka wax uma dhibine xoog buu lahaay. Wa qatala Daawuudu Jaaluuta, waa kii maaragtay Nabiyullaahi Daawuud gaalkii Jaaluuda ka takhallusay. Muttafaqun caleyh. Xadiiska Bukhaari Muslim baa isku waafaqay. Waxaanan ka faa'iidaysanay hameenka in sidaa loo qaybiyo oo qofku uu saacadana cibaadaysto, saacadana uu seexdo, oo uu siiyo jirka nasiibkii uu lahaay. Maxaa yeelay bini aadanka jirkaagu waa gaadiidkii aad ku soconaysid. Gaadiidka haddii uu daalo ma soconayo, waa garbabeelayaa. Marka waa in loo nasiyaa, waa inuu maaragtay xubnuhu qaataan wakhtigii loogu talagalay oo raaxada. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaala samictu rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalama yaquul ina fi lleyli la saacatan, hameenka waxaa ka mid ah oo ku jirta saacad, laa yuwaafiquhaa rajulu muslim, oo qof muslima uusan waafaqin, yas'alu llaha khayran min amri addunya waalaakhira, oo alla weydiista khayr ka mida arrimaha adduunyada ama aakhirada, ilaa acdaahu iyaahu, wixii alla uu weydiistuu siinayaa adduunya aakhiro. Wadaalika kula leyla. Saacaddaas la yidhi hameenkay ku jirtaana hameen kasta bay ku jirtaa, ee hal hameen ma ahan. Marka hameen kastaba hadduu qofku cibaadada qayb ka qaato, salaatuleyl tukado, salaad wuxuu waafaqay saacaddii oo Ilaahay haddii wax la weydiisto uu maaragtay ajiibayey. Marka dadka kurbada iyo dhibka ay la soo gudboonaadaan waa inay xilliga dambe isku aadiyaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala samaau dunya u soo degaya, uu leeyahay man yastakfirunii, man yas'alunii fa uctiya, yaa wax weydiisanaya oo siiya, yaa dembi dhaaf i weydiisanaya. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh waali wasalama qaal idaa qaama axadukum min alleyl, qofkiin hadduu hameenka ka soo kaco hurdada, falyaftatix asalaata, salaadda ha ku bilowdo, ha ku furfurto, birakcatayni khafiifatayn, laba ragcadood oo fudud, markaasoo nashaad leh oo ay hurdadii iyo wixii ka tageen caajiskii uu salaatuleylkii si fiican uu u gelayaa. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskan wuxuu noo caddeeyey in salaatuleylka lagu bilowdo laba ragcadood oo fudud. Xadiiska dambena waa la macnee. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalat kaana rasuulu lah sal ly slam idaa qaama min alleyl, hadduu hameenkii soo kaco, iftataxa salaatahu birakcatayni khafiifatayn, salaaddiisa wuxuu ku furfuran jiray, ku bilaaban jiray laba ragcadood oo fudfudud. Rawaahu Muslim. Labada xadiisba marka waa isku ujeedo, in qofka isagoo nashaad leh oo firfircoon uu salaada galo. Walidaalika nebigu wuxuu yidhi markii hurda qofku qabato isagoo salaatuleyl tukanaya, waana noo imaan doontaa, waa inuu iska seexdaa si uusan hadhow uusan naftiisa xataa u habaarin isagoo is ogeyn, soo dhaha Ilahay wax weydiisto. Wa canhaa Caaisha radi allahu canha qaalat kaana rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam idaa faatatu salaatu min alleyl, hadday salaadi ka tagto hameenkii salaatuleyl uu awal tuka jiro raatib u ahaay, min wajacin, xanuun daraaddiis hadday uga tagto salaadaasu, aw gayrihi, ama yacni wajac maahane wax kale mashquul kalaa soo galay, sallaa min annahaari, Maalinta wuxuu tukanayay 12 ragca, 12 ragcadood ayuu tukanayey oo salaaddii ka tagtay uu ku kabayey. Rawaahu Muslim. Xadiiskan waxaan ka qaadanay haddii uu awraaddii ama xisbiga aa lahayd oo salaaddii aad tukan jirtay hadday cudurdaar kaaga tagto in maalintii aad tukanaysid beddelkeedii oo 12 ragcadood buu nebigu ku beddeli jiray. Wa can Cumar bn Khadaab radi allahu canhu qaala qaala rasuul lah sala allahu alayh waali wasalam: man naama can xisbihi, qofkii ka seexda xisibkiisii. Xisbigu waa wixii qofku naftiisa uu yeelay oo ama qiraa'at alqur'aan ama salaad ama tasbiix iyo taxmiid iyo takbiir, shay isku laasimiye isagu oo xisbi uu ka dhigtay, kaasaa laga wadaa. Xisbigii qur-aanka hadda ma aha. Man naama can xisbihi, qofkii ka seexda wixii uu isku laasimiyey, aw can shayin minhu, wax ka mida, kulligiis kama wada tegine, kama seexane, qayb buu ka seexday. Salaaddii uu tukan jiray matal 13 ragcadood ama 11 ragcadood buu tukaday qayb ka mida, qaybtii kaleu ka seexday. Fa qara'ahu, akhriya wixii uu ka seexday, fii maa bayna salaati alfajri wa salaati aduhri, inta u dhaxaysa salaada subax iyo salaada duhur, kutiba lahu kaannamaa qara'ahu min alleyl, waxaa loo qorayaa sida isagoo xalay akhriyey ama tukaday salaaddii. Qiraa'adu waa wixii uu akhrinaya hadday tahay salaad, hadday tahana fakaannamaa sallaahu min alleyl. Rawaahu Muslim. Xadiiskan marka kii hore la mid yahayo, haddii awraaddaadii ama xisibkaagii wax ka mida ay kaa tagaan oo caajis iyo hurdo ka seexatid, haddaad akhrisid duhurkii iyo salaadda subax inta u dhaxaysa, adoo xalay tukaday la mid tahay ama xalay akhriyay wixii kaa tegey. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam: raxima allaahu rajulan, allah ha u naxariisto nin, haweentuna waa la mid, qaama min alleyl, ninkaasoo hameenkii soo kacay, fa sallaa, tukaday salaatuleyl, wa ayqada ahlahu, reerkiisana soo kiciyey. Fa in abad, haddii ay diiddo haweentii, nadaxa fii wajhiha almaa, wejigiisa, wejigeediibu wuxuu ku sayriyo, ku shubay biyo. Nadaxa waa ku firdhiyey, fii wajhiha almaa. Raxima allaahu imra'atan, awal nin baa marka hore loo duceeyey, isagu markuu tukaday xaaskiisii kiciyey, markay diiddana biyo ku shubay wejiga. Haddana haweentii beddelkeedii, raxima allaahu imra'atan, allah ha u naxariisto haweeney, qaamad min alleyli, hameenkii soo kacday, fa sallad, tukatay wixii loo qadaray, wa ayqadat zawjahaa, ninkeediina kicisay oo baraarujisay. Fa in abaa, hadduu diiday, nadaxat fii wajhihi ilmaa, wejiga biyo shubtay. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Labadii dhinacba marka rag iyo dumar hadday iskiciyaan oo midba midka kale markuu tukaday yidhi ka kac, waa maaragtay Ilaahay baa u duceeyey oo la yidhi ha u naxariisto, Allah u naxariistay qofkaas. Waa arrin layskugu kaalmeeyey cibaadadii oo haweentina u kaalmaystay ninkeedii, ninkuna u kaalmeeyey xaaskiisii. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa inaysan badnayn, ma jirta lama dhihi karo, laakiin ma badna. Waxaa laga yaabaa iska dhaaf salaatuleyl iyo sunane, waajibkii laftigiisii inay ka seexdaan oo meeshaas ay ka jirto nuqsaan. Wa canhu Abi Hurayra wa can Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhum, laba saxaabiyaa warinaysa, Abi Saciid Alkhudri iyo Abi Hurayra. Qaalaa, waxay yidhaahdeen, qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh waali wasalam: idaa ayqada arajulu ahlahu min alleyl, haddii ninku uu kiciyo reerkiisa hameenkii, fasallayaa, oo labadoodu ay wada tukadaan, aw sallaa, ama mid walba wuxuu tukaday ragcatayni, Laba ragcadoodoo jamiican wada dhan, kutibaa waxaa loo qorayaa fi daakiriina waaddaakiraat. Kutibaa labadoodii baa lagu qorayaa. Fi daakiriina waa ninkii waxaa lagu qorayaa nimanka Ilaahay xusaya, wadaakiraat haweentiina waxaa lagu qorayaa haweenka Alla xusaya. Wadaakiriina Allaha kaiira wadaakiraat. Cibaadadu ragga iyo dumarka uma kala soocna labadaba. Ina almuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat waalqaanitiina waalqaanitaat wasaadiqiina wasaadiqaat wasaabiriina wasaabiraat waalkhaashiciina waalkhaashicaat. Ragga iyo dumarkaba labadaba Ilaah wada abuuray, mid walbana cibaadada laga rabaa, mid gaar iyaga wax looga rabo yani waa wax khusuusa markaas, laakiin waa caam. Cibaadadu male qoondo iyo waxbaana laga tegay iyo ma jirto. Kulli waxa waaye waa qoondo Alle subxaana wa tacaala. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Xadiiskan waxaan ka qaadana marka ninku hadduu reerkiisi kiciyo markii uu salaadiisi tukado in labadoodii lagu qorayo mid walba jinsigiisii, asagana raggaa lagu darayaa, iyadana haweenkii. Marka xadiiska hore ula macno yahayo in maaragtay cibaadada laysku kaashado baa xadiiska ka muuqata. Wa can Caaishata radi allahu canha ana nabiya sala allahu alayh waali wasalama qaala: idaa nacasa axadukum, qofkiin hadduu lulmoodo ama gamaayoodo. Nucaasku waa muqadimatu nawm, hurdada qofka uu saas leeyahay oo dadkii xaadiriinta ahay codkoodii iyo waa maqlayaa, laakiin waxba ma oga, oo xoogaa nooc baxsanaana ku jirta. Nucaas waa lulmo ama gamaayo, hurdo toosa ma ahan. Idaa nacasa axadukum fi salaati, salaadda dhexdeeda hadduu ku gamaayoodo ama ku lulmoodo, falyarqud, ha seexdo, xataa yadhaba canhu annowm, ilaa hurdadu ay ka tagto. Waa inuu seexdaa. Maxaa loo diiday? Fa ina axadakum idaa sallaa, qofkiin hadduu tukado, wa huwa naacisun, isagoo lulmaysan, lacalahu waxaa laga yaabaa yadhabu inuu doono yastakfiru, Ilaahay inuu dembi dhaaf weydiisto, fayasuba nafsahu, oo naftiisa markaa uu habaaro. Allahuma arxamnii meeshuu dhahayay inuu yidhaha allahuma ahliknii, oo saacatulijaabadii ay waafaqdaba. Soo dhib maaha marka. Marka adoo og wixii aad leedahay oo qalbigaaga uu xaadir yahay oo soo jeedid, Ilaahay u cibaadayso, waa sunno, waxba ha isku kallifin. Intaa naftaada habaari laheed iska seexo. Muttafaqun caleyh. Xadiiskan horena waa u soo marnay. Waxaan ka faa'iidaysanay qofka haddii ay hurda qabato isagoo salaatuleylkii tukanaya ama qur'aan akhrisanaya inuu iska seexdo si uu maaragtay hadhow uusan isku habaarin. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam: idaa qaama axadukum min alleyl, qofkiin hadduu habeenkii soo kaco, fastacjama alqur'aanu calaa lisaanihi, oo qur'aanku carabkiisii uu ku adkaado. Cajami waxaa loo leeyahay qofka aan carabiga aqoon luqadiia ku adag. Tanna waxa waa carabkiibaa adkaado, qofka markay hurda timaado uu leeyahay waxba ma oga, carabkiiyaa cuslaanaya hurdada soo gasha daraaddeed. Falam yadri uusan ogeyn maa yaquulu waxa uu leeyahay, falyadajic, ha seexdo. Xadiiska hore la macnaya, idaa qaama axadukum min alleyl fastacjama alqur'aanu calaa lisaanihi, qur-aankiibaa carabkiisi ku adkaaday oo ka xirmay oo u furmi waaye, hurdadii baa ka qaalib noqotay. Falam yadri uusan ogeyn maa yaquulu waxa uu leeyahay, falyadajic, ha seexdo. Rawaahu Muslim. Marka waxaa la rabaa in qofka qalbigiisii iyo maaragtay waxa uu akhrinayo inay iska warqabaan oo uu isdhegaysanayo, ismaqlayo oo khushuuc iyo wax leeyahay. Laakiin qofka hadduu hurdayo uusan ogeyn, waxba ma ogaba wuxuu ku hadlaya wax kalaba. Baabu istixbaabi qiyaami Ramadaan wa huwa taraawiix. Istixbaabu qiyaami Ramadaan, Ramadaanka in loo istaago ayaa sunno ah, wa huwa taraawiix.
Waa salaada taraawiixda. Taraawiix ama tarwiixa waa nasiinada markii dhowr ragco la tukado la nasanayo baa tarwiixada luqada ay ka timid. Laakiin salaatuleyl iyo tahajud iyo qiyaamu leyl iyo qiyaamu Ramadaan kulligood waa isku mid. Waa salaadda hameenkii uu la soo kaco la tukado. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wali wasalama qaala: man qaama Ramadaana, Ramadaan qofkii istaaga oo qiyaamuleyl u soo kaca, iimaanan, rumayn Allah hawaabkiisa uu rumaysan yahay uu ballan qaaday, waxtisaaban, camalkiisana Ilaahay u khalisay oo daacad iyo dar alle ay ka tahay, qofkii sidaa u istaaga Ramadaankii iimaanan waxtisaaban, shardigaas waa inuu la socdo, inuu rumaysan yahay qofku wixii Ilaahay u ballan qaaday oo u yaboohay, ixtisaabna ay ka tahay, istusus iyo riyaa usan ahayn. Gufira lahu maa taqadama min denbihi, waxaa loo dhaafayaa dembigiisii horreeyey oo weliba sakaa'ir almutacalliqa bixuquuq illaah, dunuubta yaryarka oo ku saabsan Allah iyo asaga. Laakiin dembiga weyn oo kabiirada ah istikfaar iyo tawba u baahan yahay. Hadday xuquuq aadana tahana istixlaal iyo inuu wixii iska celiyo uu maaragtay booliyeeyey baa looga baahan yahay. Muttafaqun calayh. Wa canhu Abi Hurayra radi allahu canhu qaal: kaana rasuulu lah sal ly slam, rasuulka alla wuxuu aha, yuragibu fii qiyaami Ramadaan, Ramadaanka istaaggiisa ayuu nebigu dadka jeclaysiinayey. Yuragib waa tarkiibku, waa jacaylgelin. Min gayri an ya'murahum fiihi bicaziimatin, asagoo nebigu qiyaamuleylkaas aan amrin wax go'aan oo casiime ah, arrin la gooyo waajiba ma ahan. Fayaquulu, nebigu wuxuu dhahayay, tarkiibkii wa: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi. Rawaahu Muslim. Waa xadiiskii hore aan soo marnay. Marka xadiiskan waxaan ka qaadanay in qiyaamuleylka lagu dadaalo oo qofku uu maaragtay hameenkaas ka faa'iidaysto, maadaama Ramadaanka ay ku jirto Leylat alqadri, hameennada kalena uu wax dheer yahay oo Ramadaanku waa ka qiimo badan yahay hameennada caadiga ah. Baabu fadli qiyaami leylati alqadri wa bayaani arjaa layaaliiha. Maadaama qiyaamu Ramadaan aan ku soo jirnay, fadlu qiyaami leylati alqadri, hameenka la yidhaha leylatulqadriga istaaggiisa ama qiyaamkiisa fadliga laga helayo. Leylat alqadri waa leylatu sharaf walkamaal. Alqadri waa sharaf, hameen qiimo leh oo la yidhi khayrun min alfi shahrin, 1000 bilood ayuu ka fiican yahay oo ka khayr badan yahay, 83 sano iyo wax la jira bay u dhigantaa cibaadada la sameeyo. Wa bayaani arjaa layaaliiha, hameennada leylatulqadriga loogu rajo badan yahay in la bayaamiyo, la caddeeyo. Hameen fulaan lama dhihi karo, laakiin hameennada ugu rajada badan oo watarka ay tahay bishu 21, 23, 25, 27, 29. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu leeyahay: innaa anzalnaahu, qur-aankaa waan soo dejinnay, fii leylati alqadri, hameen la yidhaahdo leylat alqadri oo hameen qiimo leh oo sharaf leh, ilaa aakhiri suura. Wamaa adraaka maa leylat alqadri, leylat alqadri khayru min alfi shahrin, tanazalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim. Wa qaala tacaala: inaa anzalnaahu, qur-aankii baan soo dejinnay, fii leylatin mubaaraka, hameen la barakeeyo khayr fara badan uu leeyahay. Waa isla leylat lqadrigii. Alaayaat waxaa lagu tilmaama hameenkaas fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, arrin xikmo leh oo muxkama ayaa la kala bixinayaa.
Waxbaa maaragtay la qorayaa, tafsiil iyo jaangooyo baa hameenkaa socota ilaahi ah. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu. Marka fadlu qiyaami leylati alqadri waa ka muuqataa oo hameenkaas qofkii waafaqa dee waa hameen uu 1000 bilood uu camalkoodii helay, fadli ka weyn ma leh. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal ly slam qaala: man qaama leylata alqadri, leylat lqadri qofkii istaaga, iimaanan waxtisaaban, wax kastaa ku istaago, ama qur'aan ha akhriyo, ama salaatuleyl ha tukado, ama tasbiix iyo taxmiid iyo takbiir, yacni diinku waa ballaaran yahay, hal meel kuma koobna. Qofkii marka leylatulqadriga istaaga iimaanan waxtisaaban, liajli iimaan biwacdi illaah wa hawaabihi, ilaahay wixii uu yaboohay buu qofkan rumaysan yahay, waxtisaaban, ilaahay inuu ka ajri dalbaya oo ka ajri xisaabsanaya, oo istusus iyo riyaa iyo ha lagaa sheega ma ahan, waa ikhlaas. Gufira lahu maa taqadama min denbih. Marka waa shardi adag, iimaanan waxtisaaban, arrin sahlan ma ahanoo lagu xiray, dembigiisii hore ayaa loo dhaafaya. Muttafaqun caleyh. Waxaan soo marnay man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban, kaasoo kuma filnayn. Qofku inuu su'aal isweydiiyaa laga yaabaa, soo midka kale loogama maarmi karo. Maya, kaas wuxuu ahaay leylat lqadri hadduusan waafaqin. Hadduu leylatulqadri waafaqo, hadde kanaa ka qiimo badan oo leylatulqadriga waafaqay. Marka dunuubtiisa in la dhaafo ayaa laga ratibay qofkaas hameenkaas sidaa ku soo kaca. Wa can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rijaalan, rag min asxaabi الnabiyi sala allahu alayh wasalama, oo asxaabta nebiga ka mida, uruu waxaa la tusiyey leylata alqadri, leylatulqadrigii baa waxaa lagu tusiyey fi lmanaami, hurdo, fi sabci alawaakhiri, toddobada dambe isagoo ah bay isku waafaqeen ru'yo. Araa ru'yaakum qad tawaata'at, inay iswaafaqday ru'yadiinnii fi sabci alawaakhiri. Faman kaana mutaxariyahaa, qofka ku dadaalaya, taxarigu waa alqasdu waاlijtihaad fii talabi leylati alqadri, qofka ku dadaalaya leylatulqadrigii waafaqidiisii, falyataxarahaa fi sabci alawaakhir, ha ku dadaalo toddobada dambe oo bisha qaybta dambe, oo matala hadda markuu joogo 23, toddoba ka hartay sooma watarkaas. Muttafaqun caleyh. Marka ru'yadu waa weheshi, laakiin wax sharciga waa inay waafaqdo. Haddii sharciga khilaafto waa la iska tuuraya. Dadka bini aadanka ru'yadooda shaydaan baa ku soo gabman kara oo adqaahu axlaam waa jirtaa, laakiin ambiyada maya. Ambiyada ru'yadooda waa waxyi, ru'yadooda waa waxyi. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalat: kaana rasuulu llaahi sala allahu alayh waali wasalam yujaawiru, wuxuu nebigu ku ictikaafayay fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan, masaajidkiisa ayuu 10ka dambe ee Ramadaan ku ictikaafayay. Yujaawiru bimacnaa yactakifu fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan. Wayaquulu, wuxuu dhahayay: taxaraw leylata alqadri, leylatulqadriga ku dadaala, fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan, 10ka dambe oo dhan. Muttafaqun caleyh. Xadiiskaa marka ma kala saarin 21 iyo 27 iyo 23 midna, si aad u waafaqdid 10kaas dambe dadaal. Nebiguna ictikaafuu samayn jiray si aan hameenna uga baxsan. Laakiin haddii lagu yidhahdo hal hameen uu yahay, dadka waxaa laga yaaba 27ka in iska calaamaysteen, hameenada kalena iska seexdaan, bis waaba dhammaataba. Marka hameenkaas qofku isku aadinaya, inta kalena iska daynaya. Marka qofku si uu u dadaalo 10kaas dambaa lagu dhex qariyey leylatulqadriga ay ku jirta. Qofkii 10ka dambe marka ictikaafo dadaala, in sha Allah waa waafaqi doonaa.
Nabiga alayh salatu salaam marka wuxuu yidhi ku dadaala leylatulqadriga tobanka dambe. Tobanka dambe marka waa in guntiga dhiisha laskaga dhigo. Wa canha radia allahu canha Caaisha ana rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: taxaraw leylata alqadri, leylatulqadriga ku dadaala, fi lwitri min alcashri alawaakhiri min Ramadaan, tirada isdheer ee tobanka dambe Ramadaan, 21, 23, 25, 27, 29. Rawahu lbukhaariyu. Laakiin nebiga isagoo sidaas yidhi qowlan, ficil ahaan nebigu wuxuu u muujiyey inuu tobankaa beri masaajidka laasimo oo ictikaafo. Wa canha radi allahu canha qaalat: kaana rasuulu lah sal ly slam ida dakhala alcashru alawaakhiru min Ramadaan, tobanka dambe Ramadaan markay soo gasho, axya alleyla, hameenkii ayuu noolaynayey oo cibaadadu ku noolaynayey. Hameenku ma dhinsanoo noolayntu saas lagama wado, cibaadada lagu noolaynayaa. Wajadda, waa dadaalaya nebigu, waa ijtihaadayey cibaadada. Wa shadda almi'zara, maradana waa dhuuqsanayey. Maxaa laga wadaa marada u dhuuqsanayey? Qaar waxay yidhaahdeen haweenku ka fogaanayey, qaar waxay leeyihin maya, cibaadada u tafaxaydanayey, oo hore waa u soo marnay tafsiirkaas. Wa shadda almi'zara bimacna alizaar, maradu dhuuqsanayo. Qofku markuu shaqo rabo inuu galo, maro yaroo dhaaraan oo qaataa oo loogu talagalay shaqada, markaasuu isku xoojiya, isku adkeeya, cibaadadu marka u labisanaya nebigu u diyaar garoobaya wey macnaheedu. Muttafaqun caleyh. Haweenka fogaadkeedana waa ku jiraa oo maadaama ictikaafka galaba tobanka dambe marka nebigu aad buu u dadaali jiray, hameenkuu noolay jiray, haweenkuu soo kici jiray, waa dadaali jiray, waana cibaadadana waa u labisan jiray. Wa canha radia allahu canha Caaisha qaalat: kaana rasuulu lah sal ly slam yajtahidu fii Ramadaan, Ramadaan nebigu waa dadaali jiray, maa laa yajtahidu fii gayrihi, dadaal uusan dadaalin yani bilaha kale. Wa fi lcashri alawaakhiri minhu, tobanka dambe oo Ramadaanka ka midana wuxuu ku dadaali jiray maa laa yajtahidu fii gayrihi, bisha inteedii kale si uusan u dadaalin, 20kii hore dadaal uusan dadaalinoo tobanka dambe gaar ahaan u dadaali jiray, maadaama leylatulqadrigii la raadinayo. Marka xadiiskan wuxuu noo caddeeyey nebiga alay isalatu salaam Ramadaan oo dhan inuu bilaha kale ka dadaal badnaay, tobanka dambena inuu uga dadaal badnaay 20kii hore. Rawaahu Muslim. Wa canha Caaisha radi allahu canha. Axaadiistan badana waa axaadiis manzili ahoo guriga iyo wixii ka dhacay salaatuleyl iyo haweenka nebiga u badan. Caaisha dhowr xadiis hadda aan soo marnay. Qaalat Caaisha waxay tihi: qultu yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, ara'ayta, bal ka waran, akhbirnii, ii sheeg, iiga waran, in calimtu, haddaan ogaado, ayu leylatin leylatu lqadri, leylatulqadriga haddaan ogaado hameenkuu yahay, maa aquulu fiiha, maxaan leeyahay? Qaala nebigu wuxuu yidhi: quulii, waxaad tidhaahdaa, allaahuma inaka cafuwun, allow waxaa tahay alla cafin badan, tuxibu alcafwa, saamaxaadda iyo cafigana waa jeceshahay, facfu cannii, iska kay cafi, addoon miskiin aan ahay, tabar yar, allow iska kay saamax. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Xadiiska Caaisha waxay maaragtay naga furatay haddaan hameenkii dadaalno oo aan ogaano caawa inuu leylatulqadri yahay, aan qiyaasno, maxaan ku ducaysanayna? Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii, saas lagu ducaysanaya. Ducadaas marka in lagu dadaalo oo qofku maaragtay ku ducaysto raadinayo leylat lqadriga. Baabu fadli siwaaki wa khisaali alfitrati. Fadlu siwaak, cadayga ama rumayga fadliga uu leeyahay.
Wa khisaali alfitrati, fitradu waa islaamnimada iyo sunnada. Alfitra assunan, sunnooyinka arrimahooda. Khisaalku waa arrimaha sunnada. Alsunna alqadiima alatii ikhtaaraha allaahu, alatii ikhtaaraha alambiyaa waitafaqat calayha sharaa'icu alqadiima. Marka waa amar dabiiciya oo jibili ah ama dadka ay baxaali ahaan ugu jirta fitra, fitrat allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illaah. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sal ly slama qaala: lowlaa an ashuqa calaa ummatii. Nabigu wuxuu yidhi: ummaddayda haddaanan dhibayn oo mashaqo iyo dhibaato haddaysan u ahayn, ow qaala cala annaas, lowlaa an ashuqa calaa ummatii miya mase cala annaas? Raawigii baa shakiyey. Ummaddayda haddaanan dhibayn ama dadka haddaanan dhibayn. Ummaddayda markii la marka waa ummaddii oo asaga loo soo diray, ummatu dacwa. Cala annaasi laakiin waa caam. La amartuhum, waxaan amri lahaay, bisiwaaki, inay cadaysadaan baan amar waajiba uga dhigi lahaay, maca kulli salaatin, salaad kasta markay gelayaan inay cadaysadaan baan amri lahaay, laakiin mashaqadii baa jirta. Marka wujuudulmashaqa, mashaqada jiritaankeedii baa wuxuu diiday amar waajiba inuu nebigu uga dhigo ummadda. Laakiin hadduusan mashaqadaas aysan jiri lahayn, waajib baa looga dhigi lahaay. Muttafaqun caleyh. Cadayga marka inuu sunno yahay baa xadiiskan ka qaadanay. Nebiguna ummaddiisa sida ugu naxayo oo ugu naxariisanayo baa xadiiskan ka faa'iidaysanaynaa. Wa can Xudayfata radi allahu canhu qaala: kaana nabiyu sal ly slama idaa qaama min annowm, hurdada nebigu hadduu ka soo kaco, yashuusu faahu, afkiisa wuxuu marmarinayay oo ku daliigayay, bisiwaaki, caday. Muttafaqun caleyh. Ashawsu addalku, daliig Soomaalida ma yihahdiin, waa carabi. Dhabarka iga daliig, meeshaan iga daliig. Dalki waa marka wax laismarmarinayo xoog saas loo yidhaahdo baa dalki la yidhaahdo. Marka markuu nebigu hurdada ka soo kaco, afkiisu wuxuu marinayay cadayga si uu maaragtay loonkii ama urkii hurdada maaragtay qofka markuu ku baxo isbeddelkaas ayuu beddelayaa cadaygu oo raa'ixadu tirtiraya. Muttafaqun calayh. Xadiiskaa marka nebiga alayh isalatu salaam maadaama hurdada ay bedeli karto afka uu doorsoomayo, caday buu maaragtay nebigu laazimi jira markuu soo kaco. Waa loo baahanya marka mararka cadaygu uu fiican yahay. Idaa qaama min annowm, markuu ka soo kaco hurdada. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalat: kunaa nuciddu lirasuuli illahi sal ly salam, nabiga waxaan u diyaari jirnay, siwaakahu, cadaygiisa, wa tahuurahu, iyo wixii uu ku dahaaro qaadanayay, weesadii iyo hadduu qubays u baahda iyo. Fayabcahuhu llaahu maa shaaa an yabcahahu min alleyl, markaasaa Ilaahay soo baraarujinayay, soo kicinayay, maa shaaa, wixii uu doono, saacaddii uu doono, an yabcahahu min alleyl, hameenkii inuu soo kiciyo. Fayatasawaku, markuu soo kaco ayuu rumaysanayey, wayatawada'u, waa weyse qaadanayay, wayusallii, salaatuleylkana waa tukanayey. Rawaahu Muslim. Kunaa nuciddu, waa u diyaarinayna w rasuulka alle, siwaakahu wa tahuurahu. Siwaakahu hadda waxyaalaha nabiga meel loo dhigayo, loo diyaarinayo oo markii uu soo kaco uu maaragtay isticmaalayo, siwaaka ka mida marka iyo weelkii weesada iyo loogu talagalay dahaarada. Marka cadayga markii la soo kaco axwaasha uu maaragtay sunnada sii yahay. Wa can Anasin radi allahu canhu qaala: qaala rasul lah sal ly slam: akhartu calaykum fi siwaaki. Nabigu wuxu uhi: waxaan idinku badiyey dushiinna cadayga. Waa mubaalaqa, waa idinku soo celceliyey, waa idinku badiyey inaad cadayga laasimtaan. Rawaahu lbukhaariyu. Akhartu macnaa baalagtu fii takriiri talabihi minkum.
Dalabkiisa aad laydinkugu soo celceliyey. Marka cadaygu waa arrin muhima oo aad u fiican, waana waxyaalaha muslimku uga beddelan yahay kufaarta. Gaaladu waxaa aragteen afkooda raa'ixada iyo urka ka soo baxaya badanaa waxaan oo maaragtay macjuunka yiraahdiin ama lagu cadaysado baalkan buraashka iyo waxaas u badan yihiin, laakiin baalka dabiicigaa ka fiican, cadayga caadiga ah oo geedkaasaa ka fiican. Haddii xataa macjuun uu isticmaalayo, cadayga xataa ku isticmaalo, waxbuu goynaya cadaygu. Wa can Shurayx ibnu Haani, waa nin taabiciya, qaala wuxuu yidhi: qultu liCaaishata radia allahu canha, Caaisha waxaan ku idhi: biayi shayin kaana yabda'u nabiyu sala allahu calayh wasalam, muxuu nebigu ka bilaabi jiray idaa dakhala beytahu, gurigiisa markuu soo galo, biayi shayin kaana yabda'u nabiyu? Qaalad waxay tihi: bisiwaaki, caday. Guriga markuu soo galo nebigu cadayga ayuu ka bilaabi jiray. Rawaahu Muslim. Marka cadayga in aad loogu dadaalo, maadaama nebigu aad uu u laasimi jiray. Wa can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaala: dakhaltu cala anabiyi sala allahu alayh waali wasalam, nebigaan u soo galay, wa tarafu siwaaki, cadayga fooddiisa ama darafkiisu, calaa lisaanihi, isagoo carabka u saaran yahay. Riwaayinka qaarkood oo yaquulu uc uc soo dhahaya oo isbalqaminaya tuu carabkii iyo wixii ka soo jaraya. Darafu siwaak waa cadayga fooddiisa calaa lisaanihi saaran oo carabkiibuu nebigu ka soo jaray wixii saarnaay. Muttafaqun caleyh. Wa hada lafdu Muslim. Marka cadayga nebiga alay salatu salaam inuu carabka iyo ilkaha iyo kulli uu maaragtay gaarsiinayay siwaagga ama cadayga baa xadiiska ka qaadanaynaa. Muru'adana inuusan wax u dhibayn, ilaa Abu Muusa Ashcari wuxuu le nebigan u soo galay isagoo cadaysanaya oo carabka u saaran yahay cadaygii, dad baa wax kale u arka ama xoogaa ka ashashaya. Wa can Caaishata radi allahu canha ana nabiya sala allahu alayh waali wasalama qaala: assiwaaku midharatun lilfami. Madharatuna waa jirtaa. Midhara markii la hoos dhigo waa mifcala, waa aalad afka lagu nadiifiyo. Mardaatun lirabbi, rabbina uu raalli ka yahay. Asiwaaku midharatun lilfami waa wax afka lagu nadiifiyo. Madharatun waa la macne. Wa mardaatun lirabbi, rabbina raalli buu ka yahay. Rawaahu الnasaa'iyu wabnu Khuzayma fii saxiixihi biasaaniida saxiixa, asaaniid saxiixa, yani rijaal saxiixa baa warisay. Bukhaarina wuxuu ku wariyey tacliiq oo qaalat Caaishatu radia allahu canha, sanadkii qaybtii hore u jaray oo hebel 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 xadaanaa. Isnaadku waa rijaasha xadiiska warinaysa. Ilaa hadda annaga inta badan saxaabigii iyo nebiga iyo matnigii xadiiskan haysana, laakiin markaa Bukhaari tagtay ama Muslim ama Abi Daawuud ama Tirmidi, dadku marka hore soo tixaya, hebel baa wariyey, hebel baa ka sii wariyey, hebel baa ka sii wariyey, markaasaa la tegayaa saxaabigii iyo xadiiskii. Marka carab inuu yahay cadaygu aalad lagu nadiifiyo carabka, rabbina uu raalli ka yahay, maadaama cibaado iyo wax fiican lagu qabanayo. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal ly slama qaala: alfitratu khamsun aw khamsun min alfitrati, waa shakuraawi. Fitradu waa shan ama shani waxay ka mid tahay fitrada. Fitradana waa soo baabka aan ka soo bilownayoo khisaalu lfitra waa sunnada qadiimka ah ee ambiyadu ay doorteen oo sharaa'icda dhan ay isku waafaqeen, waxyaalo ay sharaa'icda dhan isku waafaqsan yihiin. Waxaa ka mida marka alkhitaan, in la isgudo rag iyo dumarba, waxay ka mid tahay sunnadii qadiimka ahayd. Nabiyullaahi Ibraahim waa isguday, ambiyadii kalena waa isgudeen. Marka guditaanka dadka la dagaalamaya Waa dad la dagaalamaya sharcigii iyo sunnadii Ilaahay. Waxaa soo baxay hadda dumar gaalada maaragtay ka adeeganaya, wax ka soo qaatay oo hay-aad maaragtay gaalo ah ku xiran, xoogaa yar qarasha ka soo qaatay, laakiin diinkoodii baabi'iyey, oo maalimo kasta waxay la soo taagan yihiin haweenka lama gudi karo, lama taabo karo, lama yeeli karo. Waxayna ku soo gabanayaan gudniin fircooni ah. Gudniin fircooniya sharciguba ma ogola, waxba yaa lagu soo gaban. Gudniinka sharciga oo sunnadaa waa in la taabto gabadha oo dhiig laga keeno bis, laakiin in la qodbeeyo ama maaragtay laysku tolo inta operation lagu sameeyo maya, sharcigu ma ogola. Ayagu laakiin halkaasay ka soo gelayaan, wadaadday intay geystaana waxay leeyihin muxaadaraad noo qabta oo gudniinka fircooniga waxa kale lagu gabanaya marka oo lagu darsanaya waa qalindaarash. Marka waa sunno qadiima khitaanku, rag iyo dumar lama kala soocin. Walistixdaad iyo timaha hoose in layska xiiro, rag iyo dumar ayagana. Alistixdaad waa xadiidadu, waa birta, laakiin waa timaha ka hooseeya xudunta ayaa maaragtay layska xiirayaa. Wa taqliimu alatfaar, cidiyaha in layska jaro. Taqliim waa jaritaanka, atfaarna waa cidiyaha. Wa taqliimu alatfaar, cidiyaha in layska jaro. Wa natfu libdi, kilkisha ama shofasha wixii la yidhaahdo in ayadana timaheeda la tifo oo la gooyo. Natfi waa xabad xabada loo siibaya. Wa qasu shaarib, iyo shaaribka in la gaabiyo oo aan sida libaaxoo kale laga dhigin, sida dadka majuusta ah baa arrintaa u badnaay. Garkana waa xiiranayeen, shaaribkana waa daysanayeen majuustu. Qasu shaarib, marka shaarib waxaa loo liannahu yashrab, cunadii iyo cabitaankii iyo qofku markuu wax cuno shaaribkii waxaa ka soo baxaya soo cad. Shaarib marka yashrab kula shay. Muttafaqun caleyh. Alistixdaad waa xalqu lcaana, caanada in layska xiiro. Caanaduna maxay tahay? Wa huwa xalqu shacri aladii xawla alfarji, waa farjiga hareerihiisa timaha ku yaalla in la jaro. Waa iska mafhuum, dadku waa garan karaa. Shantaas arrimood marka waxay ka mid yihiin khisaalu lfitra, waxyaalaha qadiimka ah ee sunanka ah ee sharaa'icda dhan ay ogolaadeen oo wanaagsan oo nadaafadda iyo ay ku jirto. Cidiyaha maxaa loo jarayaa? Weesadii iyo tahaaradii bay baabi'inaysaa haddii ay wasaqi ku aruurto cidiyaha. Timaha kalena waa sidoo kale, hadday yihiin shaarib, hadday yihiin maaragtay kuwaan hoose, hadday yihiin kilkishii, dhammaantood waa meelo ay wax ku aruuri karaan. Khitaanka laftiisa waa la mid. Qolofkan haddii ay maaragtay wasaq iyo ku aruurto waa qofka halis xataa u noqonaya, cudurraa laga qaaday. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam cashrun min alfitrati, 10 waxay ka mid tahay fidrada islaamka iyo sunanka qadiimka ah. Qasu shaarib, shaaribka in la gaabiyo. Wa icfaau lixya, garka in la daayo oon la taaban. Wasiwaaku, in la cadaysado. Wastinshaaqu lmaa'i, biyaha in sanka la geliyo, istinshaaq waa sandaarsiga. Wa qasu latfaar, cidiyaha in la jaro. Taqliim iyo qasi waa isla mid, qasu shaarib oo kale la mid tahay. Wa qaslu lbaraajimi, guntimaha in la dhaqo. Baraajimku waa meelahan gacmaha ay guntimaha ku leeyihiin oo meesha laalaabka iyo halkaas iyo halkan, meeshaasaa baraajim la yidhaahdaa. Wa natfu libdi, kilkisha in la tifo. Wa xalqu lcaanati, waa istixdaadkii, waa timaha hoose in layska xiiro oo xudunta ka hooseeya. Wa intiqaasu lmaa'i, qaala raawi, intiqaasu lmaa waa istijada. Qaala araawi wa nasiitu alcaashirata, raawiga xadiiska warinaya wuxuu yidhi midii 10aad waa iloobay, ilaa an takuuna almadmada, luqluqashada inay tahay moogii. Qaala Wakiicun wahwa axadu ruwaatihi, Wakiic Ibnuljarax oo ka mida xadiiska ruwaadda warisay, intiqaasu lmaa yacni alistinjaa, waa istijada.
Rawahu Muslim. Albaraajim, qaslu lbaraajim bilbaa'i almuwaxadati waljiim, wa hiya cuqadu lasaabic, waa faraha meelaha guntimaha ay ku leeyihiin oo laalaabka. Wa icfaau lixyati macnaahu laa yaqusu minha shay-an. Imaam Nawawi tafsiirkiisa, waxba inaan laga taaban, icfaa in la cafiyo, la daayo. 10-kaa shay marka waxay ka mid yihiin khisaal alfitra, waxyaala in lagu dadaalo loo baahan yahay. Wa can ibni Cumar radi allahu canhuma can الnabiy sal alla alay slam qaala: axfu shawaariba, shaaribyada jara oo baabi'iya, wa acfu lixaa, garkana sii daaya. Ixfaau shawaarib waa wixii dheeraada ayaa laga jarayaa shaaribka. Icfaau lixya tawfiiruhaa wa tarku alakhdi minhaa, waa in la daayo oo aan waxba laga taaban. Rawahu muttafaqun caleyh, Bukhaari, Muslim. Garku marka waa ziina, dadka qurux buu u yahay, waana maaragtay wax aada u wanaagsan oo heybad iyo maaragtay sunnooyinkii hore oo dadku maaragtay laazimeen wanaagsani min alambiyaa wasaxaaba wataabiciin wasaalixiin, aad bay ugu dadaaleen. Dadku marka inay ku dadaalaan garka, inay iska daayaan, inay qurxiyaan meeshii xoogaa un toosin ma ogiya, laakiin in la daayo isagaa ma soconaynoo dadku waxay u badan yihiin tintooda inaysan dheeraan. Wallahu aclam.